Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Mahadsanid. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xogtii madaxtooyada, xogtii shirkii golaha wadatashiga qaranka, saacadihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaq madaxtooyada Villa Soomaaliya ay samayday oo ku aadan arrintii Axmed Madoobe. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog muhiima oo aan rabo si deganna inaad u daawataan, wax badan oo idinka qarsoon baad ogaan doontaane. Qodobka koowaad ee barnaamijka, dhaqdhaqaaqa madaxtooyada kadib markii uu shirkii golaha wadatashiga qaranka uu burburay oo aan waxba gacan lagu hayn, ra-iisul wasaarihii xalay laga hadashiiyey, hadalkii ra-iisul wasaaraha uu waxba soo kordhi waayey, madaxtooyadu waxay bilowda marka madaxa inay derbiyada ku garaacdo, meel walba la gargaraaco, si kastoo xal loogu heli karo iyo si kasta oo Axmed Madoobe dib loogu soo celin karo magaalada Muqdisho. Dadaal dheer bay madaxtooyada gashay, si qoto dheer ayaana u iftiimin doonaa, kugula wadaagi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu shaaca ka qaaday, kashifay damaca guraacan ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ee muddo kordhinta iyo qorshaha ay ka leedahay. Axmed Ciise Cawad sidoo kale waxa uu bannaanka keenay qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka uga dhigay qar iska tuur iyo in ummadii loo igmaday inuu hogaamiyo mid mid uu isugu diro. Axmed Ciise Cawad waxa uu tooshka ku iftiimiyey go-aanada ay qaateen maamuladii beelaha Daarood, sida maamulka Jubbaland, maamulka Puntland iyo SSC Qaatumo. Si lamida wuxuu Axmed Ciise Cawad tooshka ku iftiimiyey in markii hore madaxda SSC Qaatumo ay ku ilduufeen beenta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin markii dambe ay ogaadeen inuusan Xasan Sheekh dan ka lahayn SSC, laakiin intaasoo dhan oo u samaynayo sidii uu maamulka Puntland ula dagaalami lahaa. Arrimo badan ayuu danjiruhu banaanka keenay. Barnaamijka ayaana uga bogan doonaa, waa dhegeysan doonaa, wax badanna waa nooga soo bixi doonaan hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo biir channelkan si aad ula socoto macluumadyada ugu dambeeya. Aan ku bilaabo shirkii golaha wadatashiga qaranka. Waa tii uu ka baxay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, Muqdishona waa uu ka tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu qabtay tan iyo saacaddii uu Muqdisho ka duulay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Qayladhaan uu afka furtay ninkii Xasan Sheekh ahaa. In alla iyo intii uu Daarood siyaasad ahaan ay isfahamsanaayeen horta waa uu la xiriiray Majeerteen, Warsangeli, Dhulbahante, hadduu Alla ku idmaayo Mareexaan, cid u dhaafay Ogaadeen ma jirto, oo si gaarana waa ula xiriiray, si guudna waa ula xiriiray. Daaroodka kale wuxuu u sheegay in arrintan Axmed Madoobe lala galo oo Axmed Muqdisho lagu soo celiyo, Axmed in Muqdisho lagu soo celiyo, Axmed Madoobe arrintiisana qaab daaroodnimo ay u galaan, arrintaasna hoos loo dhaqo, Axmedna uunan shirkan banaanka ka joogin, muhiimna ay u tahay in Axmed Madoobe dib loo soo celiyo. Si guud ayuu taas Majeerteen iyo Mareexaan iyo Dhulbahante iyo Warsangeli uu kala hadlay. Si gaara wuxuu la xiriiray ganacsatadii Ogaadeen, intii joogtay Jubbaland, gudaha waddanka Soomaaliya, intii joogtay Kenya, intii qaaradda Africa ka fogeyd oo waddamada kale ku sugnaa, intaba Ogaadeen uu la xiriiray. Arrintuu Ogaadeen kala hadlay waa arrin badankood la idinka qariya, laakiin anigu waxba ma qariyo. Wuxuu ku yidhi ganacsatadii Ogaadeen, waxgaradkii Ogaadeen oo madaxweynuhu la xiriiray, wuxuu yidhi: Axmed Maxamed Islaam wuxuu igu xujiyey inaan Puntland keeno. Hadalkaan si fiican u dhegeysta Ogaadeenow. Axmed Madoobe wuxuu igu xujeeyey inaan Puntland keeno. Puntlandna waxay ka caraysan tahay idinkoo Ogaadeena inaad ra-iisul wasaare haysataan. Ogaadeenow, labaa idinkaga fadhiyaa, buu yidhi Xasan Sheekh. Ogaadeenow, ama ra-iisul wasaarihii baan Majeerteen siinaa ama Axmed Madoobe keena. Haddii aad Axmedoobe keeni weysaan, wiilkiina Xamse waa idiin soo diraa, xilkana waa ka qaadaa, Siciidani iyo Garow waan tegaa, ra-iisul wasaaraan siinaa. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maqla. Wax aniga aan la yaabay waay. Wuxuu maanta madaxa isku gelinayaa Majeerteen iyo Ogaadeen. Waxgaradkii iyo ganacsatadii Ogaadeen wuxuu ku yidhi: Axmed Madoobe Muqdisho ku soo celiya ama ra-iisul wasaaraha Majeerteen siina. Laba daran mid doorta. Shalay waa idin hiiliyey, ra-iisul wasaaraan idin siiyey. Daarood ra-iisul wasaare idiima ogolayn. Mareexaana ii taagnaa, Majeerteena ii taagnaa, Daaroodka kalea ii taagnaa. Anoo u jeedaan ka gudbay, idinkaa idin siiyey. Maadaama weligiin aadan ra-iisul wasaare helina oon anigu idin siiyey, maadaama ra-iisul wasaaroo la idin ogolayn aan ra-iisul wasaare idin siiyey, Daaroodka kale aan idinkaga hiiliyey, ra-iisul wasaarenimadiina haysta, Axmed Muqdisho kusoo celiyey. Haddii kale ra-iisul wasaarihii baan idinka qaadayaa, Daaroodka kalaan siinaa, Axmedda Kismaayihiisa iska joogo. Meeluusan wicin iyo qaylo uunan muujin ma jirto, ma jiro. Ogaadeenkii baa isku laabtay, Xamsa qadka la soo geliyey. Lama seexan ilaa xalay. Shirka jiraayid markuu qabanayay ra-iisul wasaare Xamsa, wuxuu ka soo baxay shirkii Ogaadeen. Arrintii Axmed Madoobe iyo howlo badan ayaa ilaa iyo xilligan lagu jiraa. Xalay waa la isla dhafray, saaka mar kale arrinta laga xaajoonayana waxa weeye madaxweynihii oo arrintii qabiil ka dhigay oo ugu hanjabaya Ogaadeen ra-iisul wasaarenimada idinka qaadaya, haddii kale Axmed Muqdisho kusoo celiyo. Hanjabaad cad waxay qaataan oo go-aana waa arki doonaa haddii ay Axmed soo celi karaan. Haddaysan soo celi karin, 24-ka saac ee soo socda ayaan arrintaasi ka boga doonaa. Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa wuxuu ka shifay arrimo badan oo xasaasi ah, ummadda Soomaaliyeed ka qarsoonaa, oo dhaqdhaqaaqa iyo madax ee derbiye ku garaaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud quseeya. Arrimihii uu ka hadlaya Axmed Ciise Cawad waxaa ka mid ahaa.
Maxaa la Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo yidhi waxaanu nahay gobolo maaragtay madaxdoodu waa iyo dhaweyto ay Xamar ku ordayeen oo lahaayeen Xasanow, maxaa la yihahdaa, waa ku jecel lahay. Madaxda siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed oo dhan, oo kuwa Puntland ka mid yihiin oo kuwa gobollo kale ka mid yihiin, oo uma joojinayno aniga keliya. Waa dhaqan siyaasadeed hadda ka hor aan wax badan uga hadalnay oo dalku u qabo, dadkuna u haysto, isaguna isu haysto madaxweynuhu inuu leeyahay dalka, dowladdu inay madaxweynaha tahay. Marka ilaa uu derbiga soo taabto oo dadku ay cod yeeshaan ama yani waxay ahayd baarlamaanka iyo maxkamaduhu inay joojiyaan intaan shacabkaba la gaarin. Haddii maxkamadihii iyo baarlamaankii joojin waayeen, mathalan madaxweynaha federaalka, inay gobollada madaxdooda joojiyaan, iyagoo dee aan ku danaysanaynin, dan gaara ku wadanina, dalka u danaynaya. Hadday dhici weydo, in shacabka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankiisa iyo siyaasiyiintiisa ay joojiyaan. Marka intaasoo dhan bay ahayd inay dhacdo. Marka isagu wuxuu dhaqankaa siyaasadeed aan tilmaamay oo ah anigaa iskale, anaa constitutionka bedelan kara, anaa waxaan raba samaysan karaan uga baranay. Sidaa daraaddeed waa laga yaabaa ilaa uu derbiga soo taabto in uu wixiisii isaga sii socdo ama isku dayo, sida hadda aan maqlayay Axmed Madoobe meel kastuu u diray. Maruu ra'iisul wasaaraha la hadlo, qabiileeyo, yidhaahdo maaragtay ra'iisul wasaarahan reer hebel siiye, ra'iisul wasaare la hadal. Xataa waxaa la ii sheegayay dad kaleeto, siyaasiyiin kale oo wadamo kale jooga in la wacay, odayaal kale in la wacay. Waxaa la ii sheegayay kuwa Puntland jooga, dowladda federaalka jooga, in iyagana la yiri Axmedoobe u taga oo soo qanciya inuu waxaan ka mid noqdo. Marka galgalashadaas oo dhan waa maqlayay, laakiin Madoobe waa ka baxay. Marka haddaa hadalka ku daro, haddii Puntland ka maqan tahay oo Somaliland ka maqan tahay oo Axmedoobe ka maqan yahay ya oo maxaa la Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo yidhi waxaanu nahay gobolo maaragtay madaxdoodu waa iyo dhaweyto ay Xamar ku ordayeen oo lahaayeen Xasanow, maxaa la yihahdaa, waa ku jecel lahay. Waxay iyagiina la tixgelin waayo, jacaylkoodii loo qaadi waayo. Waxaa meesha ku jirta mar intaas hadday marka ka maqan yihiin meesha, haddee indha adeeg unbuu kusii soconayaaye, awood kaleeto uu leeyahay oo dadka ku muquunin karayaa ma jirto. And by the way, federalismku faa'iidada uu leeyahay saasaa ka mid ah. Federalismku asagoo aan cariiqsi lahayn, qofkii wareersan ummadda inteeda kaleeto, maadaama uusan baarlamaanka awal waxay ahayd baarlamaanku iyo inay noqdaan intaanba gobollada la gaarin kuwa iyagu sharciga iyo ilaaliya dastuurka iyo maxkamaduhu. Haddii la waayey, Soomaaliya hadda waxa keliya oo ay ku yani ku badbaadi karto waxa weeye federalismka aynu qaadanay iyo gobollada oo Madaxweynuhu uusan jajuubi karin. Baarlamaanka wuu gadan karaa, gobollada xataa qaar buu gacan maroojin karaa, laakiin dee qaar waxaa jira ka intaas ka qaangaarsan. Marka isagu wuxuu samayn doono hadde anigu maogtahay crystal ball ma haysto, qalbigiisa kuma jiro, laakiin waxaan uga baranay de adeegiisa. Laakiin meeshuu wax marinaya hadda ka hor baa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ragga maaragtay ugu articulatsan inay tilmaamaan qaladka uu Xasan Sheikh ku socdo ayaa wuxuu yidhi: "Xasan Sheikh arrintani waa meeluu marsiiyo ma helayo, waa derbiguu soo taaban doonaa."
Waad maqlaysaan intaan idiin sheegay iyo inta uu Axmed Ciise Cawad uu carabka ku dhuftaba waa 100%, waa biyo kama dhibcaan. Madaxweynuhu marka intaa muxuu ku rabaa? Wuxuu ku doonayaa in muddo kororsi uu u hirgalo. Haddii muddo kororsigaasi uu u mari kara xitaa inuu laba beeloodoo walaalo ah isku diro. Maanta waad ujeedaan, Majeertenan siina ra-iisul wasaare, haddii kale Axmed soo celiya. Waa hanjabaad cad, waa mid loo muujinayo day in lagu kala jaro Daarood dhexdeeda oo la yidhahdo: "Ogaadeenow, Majeerteen wuxuu idinku haystaa ra-iisul wasaare." Arrintu halkaasay maraysaa. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Oo haddii aad channelkan YouTube-ka subscribe saarto, calaamada gambaleelka furto, barnaamijyadu way kusoo gaarayaan. Laakiin hadduusan channelkan subscribe kuu saarnayn, xaaladaha ugu dambeeya, marxaladaha taagan lama jaan qaadi kartid. Afeef, aniga runtaan xaqiijiya, wixii xaqiiqan dadka Soomaaliyeed la wadaaga. Xogtaydu waa biyo kama dhibcaan, waa caddayn cad oo muuqata. Dhaqdhaqaaq walbana anigu sida dhabta ah ayaan u iftiimiya, cidna ugama aaba yeelo. Marka haddaad runta jeceshahay, channelkan kusoo dhawow, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Haddaadan runta jeclayna, runta adaa u baahan, iyadoo kuma baahnee. Fadlan runta dib ugu soo laabo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.